بنا وفي كفنا شعلة من علوم.
وتوحيدنا عزة المسلمين به قد قهرنا عنيدا.
Bismi illaahi الرaxmaan الraxiim. Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wsala allahu waslama calaa nabiyina Muxamed wacalaa aalihi wa asxaabihi ajmaciin. Sidii hore loo sheegay, mustamici kaarim meel kastoo aad joogtaan dhammaantiin waxaan idin leeyahay assalaamu calaykum waraxmat ullah. Barnaamijkeeni Haadihi Sabiili, sidii hore loo sheegay, waxaan ku dhex jirnay qeybtiisii arkaan ulislaam, qeybtii ugu sii dambeyso xajat alxaju ahayd iyo arkaantiisii. Marka waxaan ka soo sheekaynay xajka iyo waxyaalaha muxaramaat alixraam lagu magacaabo. Maanta waxaan bilaabaynaa, haddii Ilaahay uu yidhaahdo, xajkii bal kayfiyada loo gudan lahay. Waxaa laga yaabaa in dad badan ay xajinayaan, ay dhaqaala ku bixinayaan, ay niyad fiican u haystaan, laakiin maca daalika marnaba kuma fikirayaan waxaan aad waktiga ku bixinay oo dhaqaalaha aad ku bixinaysid siday kaaga ansixi lahaayeen. Sidaa daraaddeed waxaad arkaysaa dad badan oo 50 sano, 60 sano salaad bay dukanayaan, maca daalika salaadaas waxay ku ansaxay iyo waxay ku burayna ma yaqaanaan. Waxaa laga yaabaa wakti yar hadday ku bixin lahaayeen inaysan 10 maalmood ka qaadan lahayn ee axkaamta islaamka ay ogaadaan. Marka lama rabo qofkii inuu Ilaahay u caabudo siduu doonaya inuu Ilaahay u caabudo la doonay maayo, laakiin waxaa la doonayaa Ilaahay sow doonayo uu nabigiisa noo jiday in lagu caabudo. Marka waxaan ka bilaabaynaa marka ugu horeyso alixraam. Ixraam macnaha xajkoo la gado, la galo ayaa la yidhaahdaa. Waxaa fuqahada ku magacaabaan ama se nusuusta kusoo aroortay alihlaal baa la yihahda. Ihlaalna waxaa loola jeedaa rafcu sawti bitalbiya, oo markii xajka aad gelaysid talbiyadaas aad kor u qaadaysid yaa waxaa la yihahdaa ixraam. Oo qofkii markii uu xaji gelayo labayk allaahuma xajan buu leeyahay, markaa kadib uu labayk allaahuma labayka labayka laa shariika yuu ku xijinaya. Haddii xaj iyo cumro isku darayaan, sidaan hore u sheegnay, labayka xajan wa cumratan uu leeyahay. Haddii cumro keligeed ay tahayna labayka cumratan buu leeyahay. Marka talbiyadaas mid mashhuur ah oo nabiga calayhi salaatu wasalaam laga wariyey biaxaadiith kathiira jiddan iyay leedahay. Lafdigeedana waxaa weeyaan labayka allaahuma labayka labayka laa shariika laka labayka ina alxamda walnicmata laka walmulka laa shariika lak. Taasaa talbiye la yidhahdaa. Macnaheedana labayka waxaa weeyaan Ilaahu waan ku ajiibay, ajiibid kadib, macnaha ajabtuka bacda ijaabatin wa ana muqiimun litaacatika wa qasdii waitijaahii ilayka. Intaasay ximbaarsan tahay oo macno ah Ilaahow adiga baan aan ku ajiibay, aniga waxaan ku nagaadsanahay oo aan ku ictikaafsanahay daacadaada adiga aan ku adeeca, qasadkaygii ulajeedkaygina waxay tahay adiga inaan Ilaahay subxaanahu watacaala aan raalinimo kaa helo. Marka labayka haddii la yidhaha keligeed intaas weeyaan. Inta kaloo lagu darayna waad u muuqataa macnaheeda in iska waadix tahay, oo macnaheedu waxay tahay labayka allaahuma labayka labayka laa shariika laka, Ilaahow adigaan ku ajiibay, waxaan kugu ajiibay inaadan shirki iyo shariig aadan lahayn oo aad Ilaahayga keligiis la caabudo, xaq lagu caabudo inaad tahay. Ina alxamda wanicmata laka, mahad iyo nicmoo dhan aday ku sugnaatay. Labayka allaahuma labayka laa shariika laka. Markaa sidii baa lagu soo celinaya. Marka qofkii waxaad dareemaysaa inuu macno weyn ou talbiyadaas ay ku jirto uu dareemayo. Markii aad macnahe waxa weeyaan Ilaahay adaan isku kaa dhiibay, adigaan aan ku waxda, adigaan Ilaahu ku kala yeelayaa, Ilaahu shariig iyo wax adiga kula mid ahaan kaa hufaya, adigoo saasaad leeda macnaheeda ay tahay. Talbiyadaas culamada waxay ku ijmaaceen inay mashruuco tahay, macnaha wax la jiday ee nebiga laga soo wariyey inay tahay. Keli ah waxay isku khilaafsiyin xukumkeeda ma waajibba mase sunno waay. Jumhuurta waxay qabtaan sida loo badan yahay waa sunno, oo qofkii hadduu talbiyada ka tago wax baad ajir un baa ku dhaafay, laakiin dembina ma aadan gelin, demna ku dhiigna kugu waajibi maayo. Bacdu almaalikiya ama Maalik baa wuxuu qabaa haddii talbiyadii laga taga bilkuliya dhiig baa lagu kabaya oo neef baa la gowracaya, haddii ninkii xajki intuu galo marnaba xataa talbiya uu la imaan waayo. Qowlkaas Maaliga uu qabo bacdu Shaaficiya xataa way qabaan. Abu Xaniifana wuxuu leeyahay xajka haddiiba la gelayo waxyaalaha xajka lagu gelayo niyadii iyo talbiya laysku daro wa.
Ama haddaadan niyadii aad talbiye ku darin ama hadyi oo xoolo aad xajka u wadidood calaamaysa aadan wadin, xajkii maba geli karti, liannahu calaamadii lagu geli lahay baa kaa maqan, saasuu leeyahay. Talbiyada marka lafdigaas aan kuu soo sheegay waa lafdiga mashhuurka Bukhaari iyo Muslim iyo axaadiis badan nabiga alayh salatu salaam ee lagaga wariyey. Laakiin alfaad kale ma bannaan tahay ma samay? Qaar saxaabada ka mid iyo salafku waxay leeyihiin waa wax kale in la yidhaahda ma ah, talbiyadaas oo nebiga mutawaatir looga soo guuriyey in lagu gaabsadayaa waajib ah, sidii Sacd ibn Abi Waqaas iyo a'imo kale ay oo ka dambeeyey ay qabaan. Qolana waxay leeyihiin haddii wax lagu daro oo fii macna talbiye ah wax ka dhibi mayso. Xadiidkii Abu Daawuud oo wariyey can Jaabirin oo ka wariya u daliil ahoo, wuxuu ihi nabiga asigoo nala jooga calayhi salaatu wasalaam iyay dadka talbiyadaas la imaan jireen. Markay dhammeeyaan, wannaasu yaziiduuna labayka da lmacaariji wa naxwahu min alkalaami, wannabiyu sala allahu alayhi wasalama yasmacu falaa yaquulu lahum shay-an. Wuxuu yihi markii talbiyadii ay nebiga u baray ay la yimaadaan ye waxay ku ziyaadi jireen labayka da lmacaarij, ilaahow waan ku ajiibay ee macaarijta iska lahow, macnaha acmaasha allaha ay asiga ay aadow waan ku ajiibay. Dadka sidaasay dhihi jireen oo dheeraada buu yiri, nebigana waa maqlay asagoon waxba dhehaynin. Walidalika Ibnu Cumar, kamaa rawaahu Malik can Naafic can Ibni Cumarna, wuxuu dhihi jiray: labayka labayka wasacdayka walkhayru biyadayka, labayka walragbaau ilayka walcamal. Sidaasuu Ibnu Cumarne xadiid sanad saxiix uu kaga soo arooray Ibnu Cumar oo saxaabi ah, wuxuu ku celcelin jiray labayka labayka wasacdayka, ilaahow adaan ku ajiibay, adigaana lagugu dhuroobaa, waalkhayru biyadayka, ilaahow khayr oo dhan adiga baa yuu ku sugnaaday, labayka waalragbaau ilayka walcamal, ilaahow jirid iyo camal la camal fala adiga unbaa daraaddaa loo camal falaa. Marka Anas bnu Malikna wuxuu dhihi jiray: labayka xaqan xaqa tacabudan wariqa, ilaahow adaan ku ajiibay, xaqnimaanaan kugu ajiibay, anigoo adiga ku caabuday oona addoon kuu ah. Marka maadaama Anas ay taas ka sugnaatay, Ibnu Cumarna midii hore aan kuu sheegay, Jaabirna ou noo sheegay inay talbiyadii nebiga uu baray ay ku ziyaadi jireen labayka dalmacaariji iyo wixii lahal ah, majmuucaas waxaa laga qaatay in talbiyada nebiga alayh salatu slam dadka uu baray iyo wixii saxaabada ay dhihi jireen nebigoo maqlayo ama ayaga laga soo wariyey in la ziyaadi kara, dhib ay laheen mararka qaarkood. Laakiin sida ay habboon tahay waxa weeyaan in mar kastaba la badiyo talbiyadii nebiga calayh salaatu salaam laga wariyey ee asigana oo ka soo aroortay biasaaniid saxiixa Bukhaari Muslim, in uu sidaas uu yidhaahdo ee habboon. Talbiyadaas waxaa la rabaa markaan, lian camalka xajka la qabtay shicaarkiisa calaamada uu leeyahay waa rafcu sawti, in sawtka lagu rafciyo. Xataa wuxuu iri nabiga calayh salaatu wasalaam: Jibriil baa ii yimiday, wuxuu ii amray saxaabadayda inay talbiyadii inay kor u qaadaan, sidaasuu amray buu yihi. Saxaabada iyagoo nebiga amarkiisa qaadanay yay talbiyada kor u qaadi jireen, xataa tabuxa aswaatuhum, intay ka xabeebsadaan bay kor u qaadi jireen. Marka talbiyada waxa weeyaan maqsad min maqaasid alxaji oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala in la xasuusta mar kastaba inuusan shariig lahayn, cibaadada keliya uu leeyahay, asiga keligiisa ku abuurtay, inay shicaarka ku xasuusinayo in sidaas lagu celceliyaa la rabaa. Culammadu iskuma khilaafsano rafcu sawd marka la leeyahay inaysan dumarka ku jirin. Dumarka talbiyadooda waxa weeyaan ayagun baa ismaqashiinayo, rag ajaanibi iyo meelo kale inay kor u qaadaan lama rabo. Sidaas oo kale waxaa sunnaa alikhaaru min atalbiya, in la badiyo markiiba xajka aad geshid ilaa maalinka 10aad ramyat jamrati alcaqabati alkubraa laga gaaro, intaas in la wado, laa siyamaa cinda tagayur alaxwaal baa yidhahda. Markii xaalad isbedela, meel buur haddaad ka degaysid, meel god haddii aad ka sii baxaysid, habeenka markuu soo gelayo, maalintii markii ay imaanayso, wakhtiyaasha isbeddelka ay u dhacayo, waxaa la rabaa talbiyadii inaad aad u xasuusisid, lianna Ilaahay subxaanahu wa tacaala huwa aladii yuqalibu alleyla wannahaar, waxaan dhan asigaa sidaas u abuuray. Marka waxaa la rabaa talbiyadaas waa shicaaru lxaj, qofka xaajiga calaamada ou leeyahay, cibaadada ay habboon tahay waktigeeda in la joogo in la badiyo.
Marka talbiyada waan sheegno, waxay ka bilaabataa markii qofkii uu xajki galo, waxay ku dhammaataa maalinka 10aad markuu doono inuu bilaabo jamrat alcaqabati alkubraa ama buurta weyn inuu ganta markuu doono, subaxa bariisada markay ay tahay bisha Dilxija 10keeda markay tahay, markaasay talbiyada ku eg tahay. Intaas inta udhexayso intuu awoodi karo talbiyadii inuu badiyaa la doonaya. Marka talbiyada waxaa iyadana in lagu dhex dara ay bannaan tahay takbiirtii, tahliilkii, tasbiixdii, sidii uu yihi Anas bnu Malik, nabiga alayh salatu salaam waa talbiyaduu badin jiray, annagana waxaa weeyaan mina man yukabir wa mina man yulabi buuri. Qaarkiina takbiirta Allahu akbar bay dhihi jireen, qaarna labayk allahuma labayk ay dhihi jireen. Marka waxaa loo ogaaday wixiiba takbiirta iyo tasbiixdii ah ayaga naftigooda in la badiyo waxyaalaha lays amray inay meeshaas ay ku jiraan. Marka talbiyadaas waxaa habboon inaad waxyaalaha daruuriga markaad nasanaysid, hurdaysid, iyo markii aad wax cunaysid, iyo markii xaaja oo dad aad kaleedahay aad kala hadlaysid, wixii aan ka ahayn intiiba awooddaada ay gaari karto inaad talbiyadaas aad badisid markiiba aad xajka ku jirtid ama cumro aad ku jirtid. Aad iyo aad bay sunno fiican u tahay. Camalka xajkana waxyaalaha waaweyn oo dadka Ilaahay ka thawaabsiinaya ka mid tahay. Ayib, intaas talbiyada markaan ku dhaafno, qofkii waxaa weeyaan miiqaadkii buu ka xarmaday, talbiyadii buu bilaabay. Markuu xaramkii gaaro, xaramkii waxa weeyaan xaram waxaa la yidhaahdaa Maka magaaladeedoo dhan badigeed waa xaram, Musdalifa waa xaram, Mina waa xaram, Kacbada iyo dhulka ay ku taalana waa xaram. Xaramka waa makaan dhan oo waasaca weeyaan, oo haddii laysku celceliyaba laga yaaba inuusan ka yarayn 10 kilomitr oo kale. Marka masjidkana waa ku dhex yaallaa. Marka xaram haddii lagu yidhaahdo, mara yutlaq wa yuraadu bihi lmasjid, marna xaramkaas dhamoo weynaa loo jeeda. Laakiin Ilaahay beytkiisa markii aad tagtid, waxaa lagaa rabaa waxa ugu horreeya aad ka bilaabaysid dawaaf inaad ka bilaawdid, adigoo muxrim ah ama cumro ama xaj soo xarmaday. Markiid Kacbada geshid, waxaa la rabaa waxa ugu horreysa ood ka bilaabaysid inaad dawaaftid. Dawaafkaasaa waxay u tahay taxiya. Masaajid haddii la galay sidii laba ragca loo dukanay, yaa waxaa la doonayaa haddii masjidka la tago oo xaramkii ama Kacbadii la galo in dawaafkii la dawaafo. Marka dawaafkaas waxaa lagu magacaaba haddii xaaji aad tahay dawaafu lquduum baa la yihahda. Ayib, dawaafu lquduum macnaha soo gelitaankii dawaafkiisi. Dawaafkaas wuxuu ka bilaabanayaa, ninkii hore u tegayna waaba yaqaanaa, ninkaan teginne Xajarul Aswad buu ka bilaabanaya. Xajarul Aswad waxa weeyaan Kacbada afarteeda rukni waa guri oo murabbac u dhisan oo afar geesle ah. Marka gees ka mid ah you xajarkaas ku jira ama dhagaxaas ku jira. Xajar waa dhagax, alaswadna waa madoobaad, macnaha dhagaxii madoobay waa dhagaxaas xajarul aswadkaa. Afarta tiir mid ka mid ah buu ku jiraa, midkaasa waxaa lagu magacaaba Xajar Alaswad. Marka Xajar Aswadkaas aad tegtid, dawaafkii markaasaa laga bilaabaya. Xajar Alaswad intaadan dawaafka bilaabin, waxaa lagaa rabaa hadday kuu suuro gasho in la dhunkoodo. Waa meel hadeertaan waxa weeyaan Kacbada dhexdeeda buu ka qodan yahay, sida god ahaan weeyaan. Qofkii madaxii buu gishanayaa, madaxii markuu gishto xajarkii buu markaa afka saaranaya. Taqbiil baa lagu magacaabaa, waa dhunkoosho. Marka waxaad arkaysaa wayasjudu calayhi yay leeyihiin fuqahada iyo shuraaxda oo dhan. Sujuudkaas macnaha waxaa lagala jeedaa haddii madaxii aad meel gelisid oo dhagaxii afkii aad ku dhunkootid, jabhadaada ama wejigaadina dhagaxii ka korrey bay qabanaysaa. Marka waxay la mid tahay adoo ku sujuuda camal mooye, sujuud loolama jeeda. Ulajeedada la doonaya waa dhunkoosho. Dhunkooshadii waxaa ka laazimayo inaad wejigaada madaxii aad dhagaxii saartid. Marka sidaas daraaddeed fuqahada waxay leeyihiin wayasjudu caleyhi bimacnaa yuqabil bay kala jeedaan. Laakiin nebiga waxaa ka soo aroortay annahu kaana yuqabil. Taqbiilkaas waa maxay? Waad dhunkoonaysaa, waa markii kuwa suuro gasha waay. Dabcan waana adag tahay aad iyo aad, yani min qadiimi zamaan in aad dhunkoosho heshid wax sahlan ma aha. Walidaalika nin baad arkaysaa 3 saacood oo maalmeed oo dhan inuu taagan yahay si u dhunkooda awgeed. Marka haddii taqbiilka kuu suurageli wayso o aad madaxi meesha geli wayso, gacantii baad haddana gelinaysaa. Waa darajada labaad waay. Gacantii intaad gelisid yaad dhagaxi ku soo salaaxi, gacantii dhagaxa ku soo salaaxday baad haddana dhunkoonaysaa. Markaan waxay bedel ka tahay Dhunkooshadii kuu suurageli waysay yaad gacanta ku soo salaaxay, gacantii aad ku salaaxday baad haddana dhunkoonaysaa. Waa darajada labaad, waa taas. Hadday gacantii ay kuu suurageli wayso, ul iyo waxaad wadatay baad haddana gelinaysaa. Yani nabiga calayhi salaatu wasalaam kaana yastalimu alxajar alaswad bilmixjan a la yidhi. Waa ul uu nabiga haysto qoroofneed baa markii wejiga uu geli waayo, gacanta uu suurageli waysay, yuu markaa ushii buu intuu geli buu ku soo taabanay nabiga calayhi salaatu wasalaam. Taasna waxa weeyaan waa marxalad saddexaad. Hadday suurageli wayso, huma alishaaratu ilayhi min bicdi, markii aad meeshii ku aadaneed xajarul aswad aad maraysid, yaad gacanta u taagaysaa, Allahu akbar baad leedahay. Marka afartaas marxalo weeyaan, midba midii kuu suuro gasho. Waxaa un la diidayaa sida dadka qaarkeed ay samaynayaan, inay cariiri intay isgeliyaan, naftoodii khatarba ay gasho. Dad dhaxa meesha ku dhacay baa jira, dad inuu xataa waxaa laga yaabaa dhib weyn uu ku gaaro. Nabiga calayh salaatu wasalaam markuu arkay inuu cariiri yahay, ushuu ku istilaami jiray nabiga calayh salaatu wasalaam. Cumar bn Khadaabna wuxuu ku yidhi: Cumarow, nin awood badan baa tahay oo yacni nin weyn oo xoog lahaa tahaye, dadka masaakiinta ha dhibin, xagga ka tawaaf, meel fog ka tawaaf baa layidhi. Marka hadigaas in la qaataa la rabaa, oo weliba awqaadka oo munaasabaadka ay joogto, sida waktiga xajka iyo waktiga cumrada la badan yahay oo ramadaanka oo kale, dadka aad bay u cariiriyaan. Markaas oo kale waxa weya shariicada islaamka culays ma aha inaad meel dheer aad ka dawaaftid. Markii meesha ku aadanna aad gacanta ku ishaartid yaa ku banaan. Marka taa inaad qaadatid, liannahu dad muslimiin dhiigooda inaad banaysatid ama dhibkooda aad gelisid, inaad dhib ku ridid lama rabo. Waladiina yu'duuna almu'miniina walmu'minaati bigayri ma iktasabuu faqad ixtamaluu buhtaanan wa ithma mubiina. Inay kugu rumowdo dadka mu'miniinta iyo mu'minaadka dhib oo dhibay, dembi ayna kasbanin ku dhibayo, waxa weeyaan dembi weyn bay qaateen baa Ilaahay uu leeyahay. Way soo geli kartaa markaan haddaad tiri adoo sunno raadinaya, taqbiil iyo xajarkii baan madaxa geshanaya, in qof muslim inta dardartid aad macnaha inaad kufisid, laga yaabo la kor maro buu dhintaa waa dhici karto. Inaad sabab u noqotid ninkaa in meesha lagu dilo wax sahlanna ma ah. Marka waxaa la rabaa wixii in fiqigeedu la isticmaalo oo shareecada islaamka waxay ogoleed iyo waxayna ogolayn in la ilaaliyay u baahan tahay. Ayib, markii la dawaafayo markaan Xajar Alaswad markaad ku aadan tahay ama markaad istilaamtid, wixii ka dambeeyo dawaafkiyaa kuu bilaabanaya. Tajcalu lbeyta jihata yasaarik. Marka kacbada waxaad yeelaysaa bidaxdaada, bidaxay kaa jiraysaa. Marka dhinacaasaad u dawaafaysaa, midigtaada ma ah. Marka haddii dawaafkii dawaafulquduum uu yahay ama soo galootinkii dawaafkiisii haddii uu yahay ama dawaafkii bilaawgahay haddii uu yahay, laba shay baa laga rabaa oo dawaafyaha kale uu kaga duwan yahay. Wax lagu magacaabo ramal ama khabab iyo wax kale oo alitibaac la yidhahdo. Labadaas shay waxaa la gaar ah dawaafu lquduum, waa dawaafka horo weeyaan. Marka ramal waxaa la yidhaha ama khabab waxaad rabta ku magacaabe, israacu lmashi maca taqaarubi alkhuta fi alashwaat athalaatha. Waxaa la yidhaahdaa in socodkii oo la dedejiyo, tilaabtana laysku dhoweeyo, yaa waxaa la yidhahdaa ramal ama khabab. Haddii Soomaali ahaan aan soo dhowey tagna, waxaa la yidhahdaa kushlayn. Qofkii waxaa la rabaa tawaafka kugu horeeyo inaad kushlaysid, kulligiisna mawada ahee, waxa weeyaan saddexda horo inaad kushlaysid la rabaa, saddexda dawaaf, maadaama dawaafka ay tahay 7 joor aa la dawaafaya. Toddobadaas joor saddexda horo ka mid eh yaa waxaa lagaa rabaa inaad kushlayn ku dhamaysid. Kushlaynta waa maxay? Markii aad Xajar Alaswad ka bilowdid ilaa aad ka timaadid asiga waa kow, haddaad ku laabatid waa laba, haddaad ku salaamad waa saddex. Saddexdaasa waxaa lagaa rabaa ramalkaas inaad samaysid. Sababtiina waan kuu sheegi doonaa. Laba ramal baa nebiga calayh salaatu salaam uu sameeyey. Ramalkii fii cumrati alqadaa, markii sanadkii nebiga calayh salatu salaam cumrada laga celiyay, sanadkii ku xigay ramal buu sameeyey. Xajat lwadaac, tobankii sanadkii tobanaad xajkiisana nabiga calayh salaatu wasalaam asigana wuxuu sameeyey ramal buu sameeyey. Marka sababka ramalka uu u sameeyey nebiga wuxuu ahay calayh salaatu wasalaam, markii kufaaru Quraysh sanadkii lixaad ay celiyeen, ay isku waafaqeen sanadka toddobaad inuu cumraysto. Markay yimideen sanadkii toddobaad ay nebiga soo socdeena, waxay isugu sheekeeyeen: waxaa idin imaan doona nebiga iyo saxaabadiisa ayagoo aad iyo aad u liito oo Qandhadii magaaladii Madiina, Yatrib bay ku magacaabi jireene, qandhadii lagu yaqiinay ay tabar tirtay ay idin imaan doonaana fiirsada. Marka way soo baxeen kulligoodoo meel oo beytka ka mid ay isugu aruureen, say u fiirsadaan saxaabada nebiga iyo say u dawaafayaan. Marka nebiga waa loo waxyoodo, waa ogaaday. Markaasuu nebigu wuxuu yidhi: "Siiday hadalka adiga ay idinka sheegan ay u beentaawdo, waxaad samaysaan saddexda joor oo hore kushlayn sameeye." Markay yimideen ay sidii sameeyeen, qoladii lahaayeen nebiga iyo saxaabadiisa daciifiin weeyaan, waxay yidhahdeen: "War dadkii aan lahayn waa daciifiin, waaba dad wax ka awood badan ayba jirinba. Inahum la ajladu min kada wa kada," bay yidhahdeen. Waxa iyo waxa aan naqiin ayagaaba ka sii xoog badan. Marka ramalkaas waktigaa dhacay oo sanadkii toddobaad wuxuu ahaa min Xajar Alaswad laga bilaabo ilaa Rukni Alyamaani laga gaaray. Intaasay waxay samayn jireen nebiga kushlayn. Markii Rukni Alyamaani la yimaado ilaa Xajar Alaswad intii laga soo gaarana way socon jireen, xataa saddexdaas oo shoodow horo. Sababtana waxay tahay kufaaru Quraysh baa hal dhinac ka fadhiisatay beytka. Markii ay ka qarsoomaan oo ayaga indhahooda ay arkaynin, tartiibay u soconayeen. Markay ku soo baxaanna kushlayntii ay bilaabi jireen. Marka ramalka ama khababkii uu nebiga sameeyey sanadkii toddobaad mid wada xiriira ma ahayn, laakiin wuxuu ahaa min Xajar Alaswad ilaa Rukni Alyamani, intaasuu ramalka ahay. Inta kale oo udhexayso waa in yar ayadane, intaasna way socon jireen inay nastaan awgeed nabiga calayh salaatu wasalaam. Sida Ibnu Cabaas ay sheegeen, nebiga inuu yiraa kulligiinba kushleeya waxaa ka reebtay ibqaa'an calayhim buu yidhi, inay ay nabiga alayh salatu salaam uusan dhibin oo uusan culays u keenin. Laakiin xajar markii xajatulwadaac ay ahayd, nebiga tawaafulquduumkii uu sameeyey ramal buu wada sameeyey kulligiis min Xajar Alaswad ila Alxajar Alaswad. U fiirsa markaan, waa midka hadda la iska rabo. Waxa weeyaan saddexda mar oo horo oo tawaafkaada ka mid eh, saddexda dhammaystirkoodoo dhan waxa kushlaynaysaa, sidii hore ma ahayn. Marka waxaa isweydiin ah, maadaama ramalkaas waxa loola talagalay ay ahayd in la tusiyo kufaaru Quraysh inay muslimiinta daciif ahayn, in la tusiyo hadday ahayd, maanta haddii dhulka o dhan muslimiin ay wada joogaan, yaa la tusinaa kushlayntan? Yaa la tusinaa laysu tusinaya? Su-aashaas waxaa isweydiiyey Cumar bn Khadaab oo wuxuu yidhi: "Limaada itibaacan iyo ramalka maxaan hadda maanta u samaynaynaa? Ilaahay islaamkiina waa fidiyey, gaaladiina hoos buu u dhigay." Markaasuu isugu jawaabo, wuxuu yidhi: "Wax nebiga uu samayn jiray inan samaynayna ka tegi mayna, sidii baan u samaynaynaa." Marka xikmada ku jirta waxaa weeyaana lagu leeyahay iqtidaa'an binnabiy sal allau alayh wasalam, iyo inaad xasuusatid saxaabada iyo nebiga xaalkooda, ayagoo markaa tawaafi jiray beytkii Ilaahay oo gacantoodana aan ku jirnay kufaaru Quraysh ay ku maamulayso, ee laleeyahay waktigaas yaraad leedihiin ciyoon ku tawaafa nagana baxa. Marka qofka muslimka u xasuustay asagoo kushlayna, wuxuu xasuusanayaa maanta nicmada uu ku tawaafay iyo amniga u haysto, iyo muslimiinta markii ugu horreysay cumraysanay sidii xaalkooda ahayd, sidii arrintaas ay ku ximbaartay Ilaahay subxaanahu wa tacaala inay ku mahadiyaan. Marka ramalkii waa saddexda joor oo horo, waana dhammaystir beytka dhan ayaa lagu dhammaystirayaa oo meel lagu joojinaya ma jirto. Afarta ka hartayna tartiibaa loo soconaya. Kaas waa ramal. Midka itibaaca wax la yidhaahaa jiro. Itibaac waxa weeyaan laba go' baa lagu xajiyaa markii qofka uu rag yahay, waa la wada og yahay, ridaa-eyni abyadayni inay yihiin fiican. Marka go-aada koro yaa la rabaa dhexdiisa inaad macnaha gacantaada midig shaqfasheeda inaad hoos ka gelisid, labadiisa darafna aad isugu keentid, maxaan ku yidhahdaa, garabkaada bidxee aad dul saartid. Marka macnihii waxay noqonaysaa garabkaadan ama katifka oo midigta ah inuu ku banaanaado, midka bidaxna ay qarsan tahay, oo go-i aad labadiisii daraf aad hoos soo marisay oo midigta aad hoos ka soo marisay baad isugu keenaysaa. Kanna itibaac baa la yidhahdaa. Asna wuxuu gaar ku yahay tawaafka koobaad buu gaar ku yahay. Marka itibaaca iyo ramalka waxay ku kala duwan yihiin, itibaaca tawaafka dhan baa laga rabaa in garabkaas midgey uu ku banaanaado, midka bidxeey iyo waxaana ay ku qarsan yihiin. Waxa weeyaan tawaafka horaa laga rabaa, todobadiisana waa la iska rabaa. Ramalkana tawaafka horaa la iska rabaa, laakiin saddexda hore unbuu ku gaar yahay.
Labadaas inaad kala fahamtaan yaa fiican. Waxaa isxasuusin mudan, dad badan baad arkaysaa oo muslimiinta min asqaa'i alcaalam ka yimideen, markay ramalka ay samaynayaan waxa weeyaan toddobada way isku darayaan. Marka ugu horeyso waa qeyb, waa khalad in lakala reeba la doonaya, waa mid. Midda labaad, idibaaca way samaynayaan, laakiin waxay ahayd dawaafka hore hadduu dhammaado in go-aadi sidii loogu soo celiyo, garbaha la saarto oo laga baxa idibaaci laga baxa, sidaasay ahayd. Marka waxay samaynayaan intay xajka ku jiraan oo dhan, waxaa laga yaabaa 10 maalmood, 12 maalmood inuu yahay muxrim, intii oo dhan garabkiia u faydan, mutabic waay. Wuxuu u malayaa inuu sidaanba ay xajka oo dhan ay tahay. Itibaacaas dawaafka hore keliya un baa lagaga suneeya. Inta kale markaad xajka aad gelaysid waxa weeyaan ma go-aadi sidii lagu soo celinaya. Marka taasna in la ogaado aaday u fiican tahay, taasna in la ogaado aaday u fiican tahay. Midda kale, markii xaj iyo waktiyaasha cumrada loo badan yahay la joogo, ramal ma suuro geli karay. Sababta waxa weeyaan ummaddii islaamku way badatay, meesha lagu dawaafaya inkastoo ay weyn tahay haddana ummaddii kuma wada filno. Marka cariiri waa meel lagu socdaaba la la'yahay, meel lagu orda iskaba dhaafba. Markaas oo kale sunnadii way kaa dhacaysaa. Dad baa waxaa laga yaabaa inay cariirigina siday ay yeelaan ay garan la'yihiin, sunnadii orodkii ahayd oo kushlayntii ahna inuu la yimaadana waa rabaa. Marka labadiiba waxaa si uu yeelo uu garan la'yahay. Waxa weeyaan mar haddiiba meeshii lagu ordi lahayba la waayo oo socodkiiba cariiri uu noqdo, marka qaarkeed la istaagayo, taa way kaa dhacay sunnadaas, liannahu awoodba uma lihid. Washayu idaa cujiza canhu saqata takliifu bihi. Shayga haddaad awooddiisaba aad kari waysid, Ilaahay inuu kaa dalbo waa kaa dhacaysaa. Taasna ha la ogaado. Midda kale oo isxasuusintan mudan waxa weeyaan, waxaa laga yaabaa nin baa xaaskiisii wato ama gabadhiisa la socoto. Marka waxay samaynayaan, ninkii wuxuu samaynayaa ramal oo kale oo kushlayntii. Waxaad arkaysaa xaaskiisii, caruurtii o dhan waa wada ordayaan. Mar hadday dumar yihiin inay sameeyaan lama ah. Haddii aad kala cabsataa inaad kala dhuntaan, intaad adiga ay kula ordi lahaayeen, adiga inaad la socotaa la rabaa. Ramalkii aad adiga iska dhaafaysaa. Intay ay xaaskii kula ordi lahayd oo waxa ayada aan loo ogoleen ay samayn lahayd, waxaa weeyaan inaad samaysid wixii adiga ramalka lagaa rabay inaad iska dhaaftid ood ayada la socotid. Haddii laakiin aadan kala dhumaynood meel isku ogtihiin, adigana aad goonigaada u orodid, ayadana tartiib ay u dawaafto, hadhow markaad dhamaysatid aad meel ku sugtid, markay dhamaysatana aad markaa aad meesha ka wada baxdaan. Almuhim dadkii waxaa weeyaan xajkii baa la iska tegayaa cilmi la-aan ayadoo la wada leeyahay, waxbana aan la kala ogeyn. Marka taa in wixii dhamaa axkaamta la ogaada aaday u fiican tahay. Ayib, markii aan soo sheegnay Xajar Alaswad ama dhagaxii madoobay, wax kaloo la istilaamaya ma jirtaa? Ibnu Cumar iyo waxay yidhaahdeen: lam yakun الnabiy sal اlله alيه wasalam yastalimu min arkaani albeyt ila ruknayn alyamaaniyeyn. Nebiga beytka Ilaahay ma ka istilaamaynin oo macnaha waxa weeyaan gacantiisa kuma taabanaynin ilaa labada rukni oo isku xigta maahayn. Yamaaniyeyn waxaa la yidhaha midna waa Xajar Alaswad, midka kalena waa midka kasii horeeyo. Maadaama beytka Ilaahay ama Kacbada ay afar ay tahay, afar qeyb ay tahay ama afar tiirar ay tahay, marka laba kamid ayaa yamaaniyeyn la yihahdo. Waxaa loogu magacaabay jihatulyaman ay jiraan. Marka Xajar Alaswad nebiga istilaamuu ku samayn jiro oo gacantiisuu ku masixi jiray. Midka kaloo kasoo horeeyo asiga intaan la gaarina yamani baa la yihahda, asigane nebiga calayhi salaatu wasalaam asna gacantuu ku masixi jiray. Marka kaas haddii gacanta lagu masixi waayo, asiga la taqbiili maayo, gacan lagu ishaari maayo. Taqbiilka iyo ishaarada Xajar Aswad ay gaar ku yihiin. Midkan oo asiga ka horeeyo yamaaniga lagu magacaabo, haddaad kari kartid gacantaadaad ku salaaxanay, haddaad kari waysana xataa la ishaari maayo, waa la iska maraya. Labada kale, labada rukni oo kale waxa shaamiyeyna la yihahda, ayaga lama istilaamayo. Marka markii hore Mucaawiye iyo qaar saxaabada kamid ee afartooda, afarta rukni oo beytka ah ama Kacbada way istilaami jireen. Markii la weydiiyey waxay yihahdeen: laysa min albeyti shayun mahjuur, beytka wax laga haajira ma jiraana yihahdeen. Ibnu Cumar iyo Ibnu Cabaas iyo waxay yidhaahdeen nebiga markaan la xaji jirin labadaas unbuu istilaami jiray, kuwan kale waa la tawaafayaa laakiin lama istilaamayo, laakiin waa la dulmaraya.
Ayib, waxaa isxasuusin mudan markii Xajar Alaswad la dhaafo oo Maqaamu Ibraahim meeshii la yidhahdo la dhaafo, waxaa kugu imaanayso meel oo Xajar Alaswad, Xijru Ismaaciil la yidhaahdo, dhagax wareegsan sidii bishii u qaroofan, bil hadeertaan oo 5 maalmood oo kale ah say u qaroofan tahay oo kale iyuu ugu yaalaa oo beytka xaggiisa u jeeda. Waa yani derbi yaroo dhisan. Marka waxa weeyaan Xijru Ismaaciilkaas waa xajar yaroo sidaa sidii qaansadii camal ugu wareegsan meel oo xaramka ama Kacbada ka mid ah. Asiga iyo Kacbadana jid yaroo la dhex maray iyo meel yaroo oo god oo meel oo waxay leedahay dhexdiisa ah. Meeshaas waa lagu dukan karaa salaad, laakiin tawaafka lama dhex mari karo. Tawaafka waxaa la rabaa inaad Kacbadii iyo Xijru Ismaaciil inaad dushooda wada martid aa la rabaa. Laakiin haddaad dhex martid Xijru Ismaaciil iyo Kacbada dhexdooda haddaad martid, tawaafkaadi waa kaa buray, liannahu Xijru Ismaaciil waxaa lagu leeyahay min dimni alkacba, Kacbadou qeyb ka ahay. Maadaama Kacbada uu qeyb ka ahay, qoladii Kacbada markii ugu horreysay dhistoo kufaar Quraysh ahayd way kari waayeen inay beytka ay dhammaystiraan. Marka qaar ka mid ah ay ka dhiseen, intii ka hartayne xijrigaasaa lagu calaameeyey. Marka haddii aad dhex martid, waxay mid noqonaysaa adiga Ilaahay beytkiisa walyatawafuu bilbeyt alcatiiq u yiri, adigoo fi lbeyt alcatiiq ay noqonaysaa. Beytkii adoo dhex martay, adigana waxaa lagu amray beytkii inaad dul martid. In la dhex maray, in la dul maro, labaa udhexayso. Marka taasna in layska ogaado way fiican tahay. Dadaaba jooga, walilahi alxamdu, waardi ka haayo dadka markay soo geli rabaan ka celinayaa jiro, sidii dawaafka dadka uusan kaga burin. Ayib, markii intaas aad samaysid, waxaa la rabaa tawaafkii markaad samaynaysid maxaa la akrinaya? Tanna waa wax isweydiin leh. Waxaad arkaysaa markaad Kacbada ama xaramkaad u sii dhowdahay, kutubo yar yar baa dadka ay meel la taagan yihiin oo naga gada lagu leeyahay, oo ay ku qoran tahay ducooyin badan iyo adkaar badan iyo wax badan ay ku qoran tahay. Wixii mashruuca iyo waxaan mashruuc ahayn ba isaga qoran tahay, oo dad badan xataa lacag looga qaadana la leeyahay, adiga adkaartan ma akrin karta, anaa ku akrinaya, daba kac, oo mutawifiin lagu magacaabo. Waxaasoo dhan wax saxe maaha. Nebigu wuxuu yiri: inamaa jucila atawaafu wasacyu bayna Asafa walmarwa wa ramyu ljimaar lidikri illahi tabaaraka wa tacaala. Yacni tawaafka iyo sacyiga bayna Asafa walmarwa iyo jimaarta oo macnaha buurta la gamanayo waxaa loo sameeyey Ilaahay in lagu xuso jala jalaaluhu. Marka waxaa la rabaa markaad tawaafaysid inaad Ilaahay wixii aad taqaanidna aad ku xustid, oo Allahu akbar, Allahu akbar, subxaana Allahi walxamdu lilahi walaa ilaaha ila Allah, wixii tasbiix, takbiir, tahliil aad akhrisid, Qur'aan aad akhrisid, Ilaahay aad barisid. Wax idoo wax oo wax lagu goyna ayna jirin yaa waxaa la rabaa Ilaahay inaad baridid ood Ilaahay xusid oo daacadaas ku dhex jirtid aa lagaa raba. Laakiin wax gooni oo waxaas hala akriya la leeyahay ma jiraan. Allaahuma wixii rukni lyamaani iyo Xajar Alaswad inta udhexayso, nebigu waxaa laga xifdiyey inuu dhihi jiray: rabbanaa aatinaa fi dunya xasana wa fi alaakhirati xasana waqinaa cadaaba annaar. Markuu Xajar Alaswad ku soo dhow yahay, intuusan soo gaarin, you nebiga aayaddaas oona iska duca ah you akrin jiray. Inta kale dikri iyo tasbiix iyo tahliil unbay iska ahayd. Marka qofki waxaa laga rabaa wax allaale wuxuu kari karo oo adkaartii ah oo dikriga ah oo tasbiixdii oo tahliilkii inuu iska akhriyo, asoon waxba aan ku qaytamayn. Middaas waa mid. Midda kale, altawaafu bimansilati asalaat. Waxaa weeyaan culamadana waxay isku waafaqeen haddiiba tawaaf qofkii uu galay inuu weese qabaa la raba. Oo waa maxay? Salaadiiba sayna weese la'aan ugu ansaxaynin, you tawaafkiina weese la'aan uusan ugu maarmin. Walidaalika tii markii Caaisha ay caadadii ku timid, nebiga wuxuu ku yidhi: ifcalii maa yafcalu alxaaju gayra an laa tatuufii bilbeyt. Ninka xaajiga wuxuu samaynaa sameey, laakiin beytka Ilaahay adoon daahirayn ha dawaafin. Marka watahir beytiya lilطaa'ifiin, beytkii waa la tahiray, dadka daa'ifiintaa loo tahiray. Marka waxaa la ogaaday dadkii dawaafi lahayna daahirnimo in loogaga baahan yahay. Marka adagoo weese qabtid baa lagaaga baahan yahay. Dad badan oo haddee dhulkan ka tegayo oo madhab Shaafici oo ayaga ay aaminsan yihiin in naag haddii la taabto weese buriso, dhib weyn ay meeshaas ku qabaan, iyadooba aan hadda daliil aan loo haynin in naag haddii la taabto weese burinayso, ilaa Ilaahay aayaddiisa ow laamastumu nisaa oo macnaheeda la isku khilaafay.
Sida raajixa ay tahay ow laamastumu nisaa jimaac ama isu tegid inay tahay ee taabasho aysan ahayn, iyadoo ay saas tahay, yaa haddana haddii xataa ay dhihi lahayd, haddii xataa ay sax ahaan lahayd inay naag la taabta weyse ay burinayso, meeshaas haddii la tago inayna burinayna noqonaysa, lianna almashaqata tajlibu taysiir. Mar haddii wixii cuslaadaan, waaba Ilaahay waa fududaynaya. Salaad aad roog ku dukuwaysad u fadhiisanaysay oo kale lama tahay. Haddaa tiraa meeshaas naag baa taabashadii ka dhowranaya, waxaad arkay iyadooba ku dul saaran baaba laga yaaba marka qaarkeed inaad aragtay cariiriga awgeed. Marka iyadoonba jirinba oo aan saxiix ahayn naagaa weyse buriso, daliil dhab e looma haayo. Haddana haddii xataa jiri lahayd, meeshaas markii la taaga waaba la cafinayaaba, liannahu duruufta aan meeshaas jirtaanba keeni karaynin ina tiraa naag aan ka dhowrsado, liannahu kulamaa aad doontay in dawaaftid waa lagu taabanaya, haddana waad ka weyse qaad xaggaasna waktigaas maba helaysidba. Taa marka hala ogaa. Ulajeedada kale oo aan rabaa inaan dadka u sheega waxa weeyaan, dawaafkii waa bimanzilati salaat, ilaa ana Allaha abaaxa lakum alkalaam, sidii xadiidkii Ibnu Cabaas uu wariyey, marna mawquuf marna marfuuc uu yahay. Ilaahay wuxuu noo balay inaan hadalno. Haddaad dawaafaysid, waxaa kuu bannaan inaad aada hadashid. Bani aadan waxaan sameey, intuu soo jeeso, saan dheh, waa dhihi kartaa, laakiin waxaa habboon hadalka intiiba la yaray kara in la yaray, liannahu cibaadaad ku jirtaa. Waxa weeyaan waxaa lagu jiday inaad aad adkaartile aad badisid. Marka dad badanoo waxaad arkaysaa isla dawaafayo, dawaafkii waa isgarab socdaan, sheekadii ay bilaabaan yaa toddobadii shawd ay ku dhamaysanayaan. Dawaafkii macnihiisa maxay tahay? Inamaa jucila tawaaf lidikri illahi daaba meesha ka maqan. Marka waxaa la rabaa in aad isku mashquulisid inta aad joogtid dawaafka aad ku jirtid, inaad cibaado afkaada aad ku haysid oo ama alla bari ah ama Ilaahay dikrigiisa ama Qur'aan akhris ah, in aad intii kale iska yaraysid, ilaa haddii aad aragtid munkaraad, qof xumaan samaynaya ama cibaadada ay ka khaldan tahay, inaad u toosisid waa ku bannaan tahay. Waxaan laga maarmayn inaad ku hadashidna way ku bannaan tahay. Ayib, markii ay dhammaato markaan dawaafkii waad dhamaysay, toddobadii joor sidaasaad aad ku dhamaysay, waxaa kugu xigto an tusalliya khalfa maqaami Ibraahim rakcatayn. Ilaahay hadalkiisa adoo qaadanaya, waاtakhiduu min maqaami Ibraahiima musalla. Maqaami Ibraahim kacbaduu dhinac kaga yaalaa, calaamo uu leeyahay oo lagu garto. Asigaas baa waxaad samaynaya gadaashiisa, siduu maqaamu Ibraahim iyo usa kugu dhexeeya adiga iyo kacbada, intuu dhexdiina aad maqaamu Ibraahim aad dhigatid. Marka maqaamu Ibraahim baa ku yaa kaa xigo kacbadi, kacbadana way ka sii dambaysaa. Baynaka wa bayna alkacbati maqaamu Ibraahim. Saas wa laba rakca oo qiraa'adeeda la fududaynayo, tan horena Suurat lkaafiruun lagu akrinayo, midda dambena Suurat likhlaas, qul huwa Allahu axad lagu akrinayo, iyaad akrinaysaa labadaas rakca oo khalfa maqaami Ibraahim. Hadday cuslaato, culamada waxay ku ijmaacsan yihiin meel kastoo masjid ka mid ay jiha kasta in lagu dukan karo. Xataa Cumar bnu Khadaab markuu dawaafay ou dawaafkii dhamaystay, uu ka baxay masjidkii, uu ka baxay, uu dhexdaas isaga sii dukaday. Marka labadaas ragca waa sunna ijmaacan, meel kastoo xaramka ka mid ina waa looga dukan karaa. Waxaase habboon in maqaami Ibraahim gadaashiis lagu dukado, taas way habboon tahay. Suurada hore bacda alfaatixatin in la akhriyo qul yaa ayuha alkaafiruun, midda dambena bacda alfaatixa qul huwa Allahu axad in la akhriyo. Markii aad dawaafka dhamaysatid, labadaas ragxa aad dukatid, haddana inaad soo laabatid ood Xajar Alaswad aada istilaamtid ay ku suuro gash tahay inaad soo laabatid, Xajar Alaswad aad taqbiil ama istilaam aad ku samaysid, kadib aad haddana Zamzam aad aadid. Waagii hore ceelkaa loo aadi jiray, hadda meel kastaa la dhigay. Zamzam inaad cabtid biyihiisa, madaxna qaar aad ku shubatid. Markaa kadib aad dhaqaaqdidood aadid, maxaan ku iraahdaa, Safa walmarwa inaad aadid. Hadda waa dawaafkiyaa ku dhammaaday, laba ragcaad dukatay, labadii ragca markaad dhamaysatay Xajar Alaswad aad ku soo laabatay adigoo sagootinaysid, waad istilaamtay. Markaa kadib waxaad u jeesanaysaa iyadana Safa walmarwa. Hadda masaajidka ay dhinac kaga taalaabo, qeyb masaajid ka mid ahay noqotay. Marka markiid sii aadid, nabiga calayh salaatu salaam asigoo markuu aaday wuxuu akrin jiray: ina asafaa walmarwata min shacaa'ir illahi, faman xaja albeyta aw ictamara falaa junaaxa calayhi an yatawafa bihima. Aayaddaas asoo isxasuusinayo yaa nebiga markuu labadii ragca ka baxa you sii socda, u sii akrinay.
Markuu tago Marwaa laga bilaabay. Nabda'u bima bada'a Allahu bihi buu nabiga alayh salatu salaam yidhi. Waxaan ka bilaabaynaa Ilaahay magacaabitaanka wuxuu ka bilaabo. Ina Asafa walmarwa, Safa laga bilaabay. Marka Safa waa buur, Marwana waa buur kale waay. Labadaas jabal ama labada buur waxaa u dhexaysa meel yaroo god ah. Asalkeeda waxay ku timiday Nebiyullaahi Ismaaciil iyo gaba hooyadiisa oo Umahaajir ahayd, yaa waxa weeyaan meeshaas uu Nabiyullaahi Ibraahim gey, isagoo in yaroo biyaa iyo jiraab timir oo intuu siiyo meeshaas gey. Wixii yaray markay ka dhammaadeen, wiilkiina bayna Safa walmarwa uu yaallo, yaa wuxuu bilaabay wiilkii Ismaaciil ahay inuu rafto, oon iyo gaajo inuu dhimanayo. Marka hooyadiisa waxay bilowday orod, marna waxay fuushaa Safa, marna waxay fuushaa Marwa. Marka 7 joor bay sidaas u orodaa la yihahda, ayadoo wiilkii oo dhimanaana aan fiirsan karin, waxay u haysana aan ayna keeni karin, waxay haysana aana jirin, aanan ka fogaa karin oo wiilkii inuu sii dhinta ka cabsanayso. Markaasuu Ilaahay Nabiyullaahi Jibriil u soo diray, garbabkiisa uu dhulka ugu dhuftay, biyihiyaa loo dilaaciyey. Marka orodkeedii baa lagu xasuusanaa meeshaas ay ordaysay bayna Safa walmarwa. Sidii aad u xasuustay nicmada Ilaahay kuu sameeyey iyo gabadhaas muslimada dhibaatada lasoo gudboonaatay, wiilkoodii oo dhimanaya, meeshii oo cid la jooga ayna jirin, canugoyna ka tegi karin, adiga dhibkaas oo kale inaad xasuusatid ood Ilaahay ugu mahadisid yaa lagugu talagalay. Marka nebigaa sameeyey, sidaasay jid ku noqoto. Nebiga wuxuu yidhi: lita'khuduu canii manaasikakum, aniga iga qaata camalka xajka asaad u samaynaysiin, aniga iga qaata buu nabiga alayh salatu salaam yihi. Marka mar ina Safa, markuu Safa tago, Safwa markuu tago, buurteeduu fuulaya. Buurtaas markuu fuulo, nebigu wuxuu ahaan jiray duca badanuu akri jiray oo ay ka mid yahay laa ilaaha ila allahu waxdahu nasara cabdahu wa acaza jundahu wahazama alaxzaaba waxdahu, iyo duca dheer buu nebiga akri jiray, muddo dheer buu taagnay. Markuu Marwo Safa markuu fuulo ou jihada Kacbada u soo jeesto yuu duca dheer akri jiray. Markaasuu wuxuu aadi jiray Marwo. Markaad Marwo tagtid halaa lagu xisaabaya, haddaad ka soo noqotid oo Safo kusoo noqotidne hal mar kala laga xisaabaya. Tegidna waa tiro, soo noqoshadina waa tiro. Ee dad badana waxay samaynayaan tegid iyo soo noqosho kow, tegid iyo soo noqosho labo, taas khalad waay. Tegidna waa kow, soo noqoshadana waa labo. 7 joor baa saas aad bayna Safa walmarwa aad u soconaysaa. Mar kastood buurka Safa aad timaadidne Ilaahay baad baryey, markaad Marwo tagtidna haddana sidoo kale aad Ilaahay u baryeysaa adoo Kacbada u soo jeesanaysa. Intaas baad samaynay. Safa iyo Marwa dhexdooda waa la soconaya. Markii dhexdooda la socdo ilaa meesha godka aho oo ay ku magacaabaan fuqahada batnulmasiil, meesha biyaha ay mari jireen godkeeda markii la gaaro, godkaas waa la orda, wixii rag a way ordayaan. Hadda laba calaamo ay leeyihiin, calaamo laba calaamo cagcagaaran ay leeyihiin, oo markii aad ku timaadi orodkiyaa kuu bilowday, tan kale haddaad ku tegtidna waa kuu dhammaatay. Intaas nebiga calayh salaatu wasalaam dhexdooda xoog buu u orday. Dadkii saxaabada fiiriyeen waxay yidhahdeen nebiga hoos guntigiisa ama go-iisa u guntanaay markuu ordaya wareegiisa ayaa wuxuu ku sigtay xataa inay rukbadiisa ay nabiga alayh salatu wasalaam ama jilbihiisa ay banaanka yimaadaan, sida uu ordaya xooggeeda. Labadaas inta udhexaysa xoog baa loo ordayaa, inta kasoo hartay waana inta kalaa badane tartiib baa loo soconaya. Inta Safa iyo walmarwa aad socotidne Ilaahay baad xusaysaa, sidii tawaafkii oo kale aad Ilaahay u xusaysid. Oo waa maxay? Waxaa weeyaan qur'aan akhrisataa, Ilaahay xustaa, takbiirtii, tahliilkii, intii o dhan waa lagaa rafa. Ayib, taas marka waxa weeyaan 7 joor markay kuu dhammaato sidaas yaa waxaa la dhihi karaa sacyiga waa kuu dhammaaday. Mas'alada koobaad, sacyiga asiga uma baahna weyso, oo qofka hadduu soo tawaafo, intuu tawaafka kadib weysadii ay ka burto, sacyigii bayna Safa walmarwa ijmaacan weyse uma baahna. Adoo weyse qabin yaad iska samayn kartaa sacyigii ayaad samayn kartaa. Waa mas'ala. Mas'alada labaad, waxaa dhici karta adoo tawaaf ku jirtid ama adigoo sacyigii bayna Safa walmarwa ku jirtid in salaadii la aqimo. Marka qaarkeed waxaa laga yaabaa in tawaafkii ayaamanka xajka oo kale 5 saac 6 saac uu kaa qaato. Sacyigana sidaas oo kale cariiriga markuu yahay, markuu cariiri jirina waxaa laga yaabaa kulligood nus saac xataa ma dhamo.
Marka haddii ay dhacdo adoo dawaafka ku jiro salaaddii in la aqimo, waxa weeyaan salaaddii aad wax ka gelaysaa faradka ahayd, muslimiintii aad la dukanay maba la ogolabo, waa la joojinaa dadka dawaafaya. Xataa markii dawaafkii la istaajiyo, salaaddii aad dukatid, meeshii aad joogto un baad ka sii bilaabay, lagu dhihi maayo dawaafkii waa kaa kala go'ay ama sacyigi waa kaa kala go'ay lagu dhihi maayo. Laakiin waxa weeyaan waxaa meeshii aad ku joojisay haddaad afar dhamaysatay oo kii shanaad adoo ku jira salaaddii la aqimay, salaaddii aad dukanay, kii shanaad unbaad ka sii bilaabaysaa. Mas'aladaas waa in la ogaado. Imaamu Shaafici, Maalik waxay ku goynayaan salaada oo loo ay u bannaan tahay in dawaafka loo gooyo waa mid fariido inay ahaato, laakiin sunno hadday noqoto oo taraawiix la dukanayo iyo maxaan ku idhahdaa ciidayn iyo haddaad u goysid salaadii, haddaad daraaddeed u goysid oo sunnada ahayd, dawaafkii ama sacyiga gadaalad ka soo bilaabay, sidaasay leeyihiin. Ayib, marka intaasna waxa weeyaan waa sacyigii waay. Marka haddii dawaafulquduum aad samaysid oo sacyigina aad samaysid, sacyigaas haddii aad xajka keligii soo xarmatay ama xaj iyo cumro aad isku dartood qiraan ahayd, sacyiga bacda dawaafi alquduum aad samaysay waa kii rukniga ahay, meeshaasuu kaaga harayba. Laakiin dawaafkan quduumka ah waxa weeyaan waa sunno, dawaafkii kale oo rukniga ahay waa kuu dhiman yahay. Laakiin dawaafkan quduumka ninkii sameeyo waxaa u banaan sacyigii oo rukniga ahay inuu soo hormariyaa u banaan, oo maalinkii tobanaad meeshii sacyi lagaa rabay haddii aad dawaafulquduum horta u samaysatay, sacyiga lagaama raba, dawaaf keligiisaa lagaa raba. Waa noo imaan doonta. Ayib, markii aad sidaas samaysid, dawaafulquduum aad samaysay, markaa kadib waxaad iska joogeysaa xaramkaada, iska cibaadaysanaysa ilaa maalinka sideedaad laga gaaro. Mathalan xajkii baad miiqaad ka soo xarmatay, maalinkii afaraad oo kalead soo xarmatay ka soo qaado, dawaafkii quduumaad samaysay, sacyigii waa iska soo hormarisay, sacyigii dib waa loo dhigi karaa, waad iska soo hormarisay. Inta kale adigoo muxrim ah, haddaadan cumradii keligeed ku ekaysanoo tamatuc ahayn, haddaad xaj keligii soo niyeysatay ama xaj iyo cumro isku darsan haddaad niyeysatay, adigoo muxrim ah oo ninkii muxrimka ah wixii xaaraamka ay kaa xaaraam ahaanayaan, ayaad Maka dhinacaada ka joogay, waad cibaadaysanay, waad iska dawaafi kartaa, xaramka qur'aankaada ku akhrisa adigoo muxrim ah. Maalinka sideedaad markii la gaaro unbaa waxaa bilaabanaya camalkii dhabta xajka, maalinkaasoo bilaabanaya. Maalinka sideedaad waxaa lagu magacaabay yowmu tarwiya. Waxaa yowmu tarwiya loogu magacaabay waxay tahay baa la leeyahay ma maalinkii biyaha dadka ay cabaan min arayi baa laga keeno. Qofka markuu biyaha cabo waxaa weeyaan rawa yani tarawa baa la leeyahay, macnaha biyihii buu ka dharkay. Yowma tarwiya waxaa loogu magacaabay dadka caadatan waxay u sii socdaan Mina, Musdalifa, Carafaat, dhulkaas waagii hore biyo ma jirin jirin, marka Makaa laga qaadan jiray biyaha Zamzamka ah sidii xagga ay u aadaan. Sidaa daraaddeed baa waxaa la leeyahay yowmu tarwiya yaa lagu magacaaba maalinkaas. Marka waxay aadayaan bacda طuluuci الshamsi wahum bimakkata, yaa waxay aadayaan Mina. Marka xajkiyaa la bilaabaya. Mina waxa weeyaan waa meesha mashaacir alxaram midda ugu soo horeyso xaramka la xiriirta waay. Aan dhihi lahay Kacbada ama masjidka dhinaciisa soo jirto Mina la yidhahdo ama Muna sidaa tirahdid. Marka waxaa la rabaa maalinka sideedaad haddiid bariisadii aad Maka ka baxdid, Minaad tegeysaa waktigaas. Mina markaad tegtid maalinkaas duhurkeedii, casirka, maqribka, cishaha, maalinka ku xiga salaada subxeed, shantaas salaadood yaa waxaa lagu dukanayaa Mina a lagu dukanaya, sunno ahaan waay. Haddaad marka iskaga baaqa noqotay waa bannaan tahay, laakiin sunnadaas sidaas ama wanaagga Nabiga alayh salatu salaam looga qaadanaya, lita'khuduu canii manaasikakum. Marka maalinka sideedaad duhurkeeda iyo casirka iyo maqribka iyo cishaha iyo maalinka sagaalaad salaadiisa subxee, intaas waxaad ku dukanaysaa oo aad joogtaa Mina aad joogtaa. Salaada subxeed markaad dukatid oo haddana aad meeshaas waaga kugu baryo, qoraxda ay kugu soo baxdo, kadib baa waxaad aadaysaa Carafaad. Waa maalinka sagaalaad. Markaan sagaalaadna waa yowmu Carafa waay. Marka u fiirso, maalinkii sideedaad camalkii ugu horreysoo samaysa waa maxay? Minaad joogtay.
Mina waxaad joogtay duhurkii laga bilaabo ilaa maalinka ku xigaa salaaddii subxeed laga bilaabo, intaas lagu ekeeyay, intaasaad ku dukatay meesha lagu magacaabo Mina. Markay qoraxda soo dhalato kadib, qoraxda markay soo baxda kadib oo adigana aada joogtid Mina, yaa waxaad u baxaysaa Carafaad aada u baxaysaa. Carafa iyo Mina waxaa u dhexaysa Musdalifa udhexayso. Minaad ka baxday, xaramkaad ka baxday, Minaad joogtay ayaanta maalintaas subaxa sagaalaad qoraxda markay soo baxday kadib aad ka baxday Mino, Musdalifa markaa waa iska maraysaa le, waxay ku tahay ma laha. Waxaad u socotaa Carafa. Sidii Jaabir iyo keyrkiisa ay yidhaahdeen, nebiga calayhi salaatu salaam wuxuu degay binamira, meesha la yihahda Namira. Markuu tegey nebigu wuxuu arkay asigoo meeshii loogaga dhisay khaymadii yaray, aqal yar uu nebiga ku nasto yaa loogaga dhisay Carafa bilaawgeeda, ama intaan la gaarin agteeda oo Carafa intaan la gaarin, laakiin bilaawgii xuduuddii Carafa ah yaa looga dhisay. Hadda masjidaa laga dhisay oo lagu magacaabo Masjidu Namira, oo laga yaaba qaarkiisna inuu yahay, maxaan ku ihahdaa, Carafo, qaar ka midna Carafa uu ka baxsan yahay. Marka nebiga lamaa wasala ilaa Carafa wajada alkhaymata qad duribat lahu binamira, saasa uu yihi Jaabir iyo keyrkiisa. Wuxuu tegey nebigu meeshii oo looga sii dhisay, maxaan ku ihahda, khaymadii yarayd iyadoo loogaga dhisay buu tegey, meeshii buu ku nastay. Macnaha suu bariisadii u tegey ilaa zawaali shamsi, qolkiisaasuu nebiga iska fadhiyey. Qoraxdii markay zuushay ee ay macnaha dhinacan galbeedka ay u iilatay, waa waktiga duhurka uu gelay, nebiga markaa waa dhaqaaqay, wuxuu aaday jihadii Carafa buu aaday. Wuxuu amray mu'adinka salaaddii inuu salaaddii u aadaamo. Salaaddii yaa la aadaamay. Nebiga wuxuu jamciyey bayna aduhri waalcasri jamca taqdiimin maca alqasri. Nebiga wuxuu kulmiyey salaadii duhurka oo hadda waktigeedii la joogo iyo casirkii oo lasoo qaaday, oo mid kastaba laba ragca laga dukaday. Marka jamci waa laysu keenay, haddana jamcu taqdiima lagu magacaabo, casirkaa lasoo hormariyey, qasriga haddana lagu magacaabo, mid kastaba laba ragca laga dukaday. Marka intaas markii la sameeyey oo nebiga sameeyey ou salaawaadkii dushiyey biaadaanin waaxidin wa iqaamatayn, yaa nebigu markaa wuxuu bilaabay dadkii inuu u khudbeey. Carafa buu ku khudbeeyey khudbo gaaban ou dadka barayo manaasigta ama waxa laga rabo. Intaas hadda waxaad joogtaa waa maalinkii sagaalaad duhurkeedii ayaa duhurkii casirka la jamciyey lana soo gaabiyey. Markuu nebiga dhammaystayne wuxuu bilaabay nebiga calayhi salaatu wasalaam inuu dadka u khudbeeyo asoo barayo acmaasha xajka oo laga rabo. Intaas markuu sameeyey, huma saara ila almowqifi, nebiga meesha uu ugu talagalay inuu istaago you aaday markaas calayhi salaatu wasalaam. Meel hadda dadka ay ku magacaabaan Jabal Araxma ay ku magacaabaan iyuu nebiga calayhi salaatu wasalaam u aaday. Jabalkaas baa asoo hashiisi fuulo yuu nebiga meeshaas u istaagay, qoraxda iyadoo aada u kulul ou daabadiisana uu nebiga saaran yahay. Sidii wuxuu daabada nebiga u saarnay dadka inay kor ka fiirsadaan, liannahu waa nebigii Ilaahay, ummad aan weligiis arkinaa soo xajisa oo ka timiday caalamka oo dhan ka timiday, nin badanoo waxba aqoonaa jiray inuu wax bara awgeed siduu dadka ugu muuqdo yuu nebiga hashiisii maalinkii uu dul fadhiyey calayhi salaatu wasalaam, ayadana ay la taagneed. Marka nebiga wuquufuhu bicarafa kaana raakiban, asoo sidaasuu nebiga calayhi salatu wasalaam u taagnaay. Marka markuu meeshii tegayne wuxuu ogaaday dadka inaysan kari karin kulligood nebiga meeshuu taaganya inay wada taagnaadaan. Markaasuu yiri: "Waqaftu haahunaa wa Carafatu kulluhaa mowqif." Meeshaan baan istaagay, Carafa oo dhulkan ah oo laga yaabo xataa 4 kilomitr inay gaaraysa iyo wax ka badan, allahu aclam, dhul weyn weeyaan oo dee geedo lahoo buuro le waay. Marka nebiga meeshaanan istaagay buu iri. Meel kastoo Carafa aad ka istaagtaanne waa mowqif oo meel ay bannaan tahay in la istaago waay. Macnaha nebigu wuxuu ujeeda ha isdhihina nebiga jabalka uu ku istaagay inaad ku istaagtiina ladinka rabaa, ha isdhihina, ee nin kasta meeshuu joogo ha ka niyeysta waa istaagan yahay, sidaas in la yidhahdo.
Kaana nabiga alayh salatu salaam waaba asigoo hadeertaan ay u muuqato ummaddiisa waxay samayn doonto. Hadda waxaad arkaysaa meeshii nabiga alayh salatu salaam buurtii yaradu istaagay, yay ummaddii oo dhan ay waxay leedahay, badigood waxay leeyihin meeshii nebiga istaagaan istaagayna. Marka kulligood way soo aruurayaan, buurtii bay isku dayayaan inay fuulaan. Qaarkood meeshaasay ka soo dhacayaan, qaar intay cariiri isku qabtaanay ku suuxayaan, qaar baa meesha ku dhinto. Marka iscaafaad nin lasii qaaday iyo nin waxaad arkaysaa si kale ah. Taasna waxay tahay fahmigii nebiga uu yidhi waqaftu haahunaa wa carafatu kulluhaa mowqif, yaaba meeshii ka maqanbo. Meeshaas inaad ku ekaatid baa la doonayay, ma ahayn in aad adiga aad tidhaahdid meeshii nebiga aad ku istaagan baan ku istaagayaa. Marka waxaa dhaafayo yacni Carafa mowqifkeeda qiimaha ou lahaay oo dhan baaba dhaafayo. Qiimahaas waa maxay? Maalintaas waxaa la rabaa in Ilaahay la baryo, sida noo imaan doonta nabiga calayhi salaatu wasalaam maalinkaas baryootintaankii u bilaabay, labada gacnood intuu kor u qaaday, min daalika alwaqti duhurkii laga bilaabo ilaa qoraxdii ay ka dhacdo, nebiga gacantiisa kor u taagay o Ilaahay uu baryay. Marka haddii adiga maanta isku mashquulisid buurtaas dheerseed ku fuuli lahayd, waxaa laga yaabaa in wixiid akri lahayd, baryitaankii Ilaahay aad baryi lahayd, cibaadadii aad ku mashquuli lahayd o dhan inay ku dhaaftabo, oo macnihii Carafa loo jideeyey o dhan aad meeshii laga waayo. Marka nebiga sidaasna ma aha, sidaa daraaddeed wuxuu u yidhi nin kastaba meeshuu jooga ha ka istaago, waa Carafa, waa maqaamkeedi. Ayib, marka waxaa la rabaa in markii meeshii la tago, maalintan waa maalin Carafo. Nabiga calayhi salaatu wasalaam siduu yihi xadiid oo saxiix ah, maa min yowmin akhara an yuctiqa allahu fiihi cabda min annaari min yowmi Carafa, faina allaha layadnuu caza wajala huma yubaahi bikum almalaa'ika fayaquulu ma araada haaulaa'i. Xadiidkaas saxiixi Muslim baa uu nebiga yaa loogaga wariyey. Wuxuu ihi maalin ma jirto dad naar addoon naar laga xoreeyo maalintaas maalin ka badan oo ay dhacda ma jirta buu nebiga alayh salatu wasalaam yihi. Ilaahayna khalaa'iqdiisa uu soo dhowaadaa, wuxuuna ugu ammaantamaa malaa'igta uu leeyahay addoomankaasaan leeyahay fiiriya. Markaasuu leeyahay fayaquulu maa araada haaulaa'i, dadkaas meesha isugu yimid maanta maxay doonayaan? Macnaheedu waxa waaye jannay doonayaan, Ilaahayna jannadii buu siinaya. Marka macnahaasuu maalinta Carafa leeyahay. Darsigeena kalean kusoo qaadan doonaa sida Carafa maalinteeda qiimaheeda. Marka waxaa la rabaa in aan waxba kale lagu mashquulin ee lagu mashquulo keli a in maalintaas sida Ilaahay u baryi lahayd, sidaad maalintaas sabab ay kugu noqon lahayd dembigaada in lagu dhaafo, sidayd u heli lahayd furso wanaagsan inuu Ilaahay raalli kaaga noqdo. Marka in dad badanaad arkay waxay isku mashquulinayaan maalintaas sida qada loo heli lahay, yaa waktiga dhan ka tagsiinaya. Qaar waxay leeyihin maalintan aaday u kulashahaye, meel yaroon madaxa gishto inuu hurdo isdhaafiyo maalintaas culayskeeda yay doonayaan. Qaar waxay aad arkaysaa sheekaday bilaabaan yaa waktiga kaga tegaya. Muhimka waxaa weeyaan xajka waa cibaado, cibaadadii macnaheedii in la gartaa loo baahan yahay. Marka dadka muslimiinta waxyaala badan baa jahli ugu dhammaanay. Wixii waxaa wanaagsan haddii wakti iyo xoole lagu bixiyey in faa'iida lagala soo laabto. Marka in sha Allahu tacaala darsigaas waan ku dhamaystiri doonaa maalinta Carafa markii aan usbuucda kale aan kaaga bilaabi doonaa ilaa xajka aan kaga dhamayno in sha Allahu tacaala. Wallahu aclam bisawaabi, wsala allahu wasalam calaa nabiyina Moxamed.